Gacanta saan dheh.
Haa.
Gacantada saan dheh, kor u qaad. Qorayga aawo, qorayga oo dowladda aawo?
Qoriga dowladda waan gataba.
Yaa?
Waan iibsadaba.
Haye, intee see u iibisay macnaha, maxaa u iibisay?
Mana aniga markaas dhib i haysanaya, markaasaan u iibsaday. Aan u iibsaday.
Kadibna waxaa aaday?
Sidaasaan ururka Al-Shabaab isugu dhiibay. Ururka Al-Shabaab markaad meeshaas tagtana waxaa lagu leeyahay toobadan kuu qabanaynaa. Run ahaantii wixii ay yidhahdeen waan yeelay, waan la soo dayey, waalidkeena sidaasaan ugu imiday.
Qaraxa koowaad oo dhacay intaa joogta adiga see qaraxa koowaad dad ku dhinteen?
Haa.
Adiga goormee maqashay, inteena tagtay?
Qaraxa?
Goormee maqashay qaraxaska?
Qaraxa anaa ma goob meesha ma jooga, dibad ku dhelay ku sigdhaba.
Qaraxa koowaad oo dad ku dhamaadeen?
Haa, anaa dibad dhelay meesha ku sigdhaba.
Haye.
Oo ku garaafoobi tagaba.
Haye.
Qaraxan labaadna inaan geeyey meesha waa saxan tahay, waa loogu soo qabtay, waana qarana.
Bishii sanaadan ku biir 2024-ka Shabaab la shaqeeyaa tiri mugta maho?
Haa.
Se yaa ku soo wacay, see ugu biirta, maxaa lagu sheegay, maxaa lagu dhahay?
Waxaa soo wacay nin ayaga ka tirsanaayo markaasi gobolka Galgaduud joogay ayaa soo wacay.
Muxuu ahaa ninkaas?
Ninaa ka tirsanaa inka Shabaab ka tirsanaa soo wacay. Markaasi nin kaleeto ayuu ugu xiriiriyey. Ninkii kaleeto ayaa macnaha barnaamijkan ii soo bandhigay. Sida ay noqoto wuxuu leeyahay macnaha inaad macnaha barnaamijkan aad nagala shaqaysaan rabno.
Muxuu ku leeyahay? Haye, oo ah?
Qaraxyada. Marka qaraxii koobaad aan soo qaaday aniga waa laygu qabtay, waana qirana, laakiin qaraxa labaad dadku ku leedeen maalina beryan ka habeenna beryan ka ahay.
Qaraxii koowaad bishii shanaad markaa la shaqo bilowday kadib uu dhacay maho?
Saasaan malaynaya.
Adiga markaasi inay wax ka dhacayaan meesha haddii aan lagu sheegin xataa, maxaa door ahaa oo ka qabata, maxaa ka qabata?
Wax aan ka qabta haba yaraatee ma jiraan. Wax duura ku leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Taleefonaana wax u geysan, gacanana wax u geysan, afaana wax u geysan, wax haba yaraatee aan ka geysan ma jiraan.
Kan oo qaraxa labaad ah intee ka soo qaaday, inteena dhigtay?
Waxaan ka soo qaaday Tawfiiq.
Tawfiiq.
Ha.
Haye.
Aan ka soo qaaday. Meeshan anigaa geeyey. Waana qirana. Laakiin kale wax doora ku meli.
Maxaa mushaar ha lagu siina ha lagu dhahay?
$150.
Meeqa bilaa qaadatay?
Ya?
Meeqa bilaa qaadatay?
Adiga $50 bisaan ka qaatay, weli ma aana qabo, weli ma aana wada qaadan.
Gacanta maxaa kaaga dhacday?
Gacanta?
Aa.
Gacanta waxaa iga dhacday ayinkaa iga gooyeen marka hore.
Yaa kaa gooy?
Shabaab.
Maxaa samaysay?
Waxaa dhacaa lagu eedeeyey oon markaas ana shaqo kulahayn.
Sidee?
Dhac macnaha lagu eedeeyey markaas ana shaqo kulahayn.
Sidee lagu eedeeyey? Maxay see wax u dhaceen?
Macnaha meel la jabsaday oo dhac ahaa lagu eedeeyey oona markaas ana shaqo kulahayn. Wax shaqaana ma aana kulahayn. Meesha waa jabsatay aniga laleeyahay meel gobola oo tuulo ay ahayd aa la jabsaday. Markii la jabsanayay aniga habeenkaasi safar baan soo ahay. Xamar baan usoo socday. Aniga dhax kusoo jira waxaa la soo wacay, dukaan baa la jabsaday la dhacay. Dadna wadoonaa ay soo waceen oo meesha joogeen. Adiga dhowr maalmood, adiga 13 maalmood camal markaan joogaan Xamar joogay aan laabdhay. Odayaashaan u tegey, odayaashii markaan u tegey nimankaa la ii geeyey, maxaa ku shaqale kuma shaqaynayaa aniga. Xabsiyaa la igu turay, sidii aan xabsigu xiraa jiray. Dabadeed nin oo markhaati furo oo la ii keenay, ninkaan kugu markhaati furayo iyo nin kaleeto waxba shaqa kuma leeyahay aniga, sidaas awgeedaa gacantaas laiga gooyey.
Iyagaa kaa gooyin?
Ha.
Shabaabkaa kaa gooyin?
Ha.
Adiga waxaan ku weydiiyey gacanta saan dheh.
Ha.
Gacantada saan dheh, kor u qaad. Adiga sida hadda sheegtayba shabaabku si dulmihay gacanta iga jareen inaad tiri, saas ma ho?
Ha.
Dadka dulmiga gacanta kaaga jaray inaad la shaqayso, qarax kusoo dhibanoo meel dhigto, cilmigaas maxaa macnaha nafahansiiba soo arrintaas kugu dhalatay?
Runaantii horta wax kasta horta waa qadar Ilaahay. Wixii horta kugu dhacay rabana waxaa la horta 1000 sano ayay kaa weyn yihiin. Runaantii waxaan qadar igu dhacday ahaayeen kulley tan waana qiranahay qaraxan dambe inaan dhigay.
Qadartu waa halkeedee, adiga waxbay kuu sheegeen maho? Maxay kuu sheegeen?
Aniga?
Haa.
Inaad lacag baa qaadanaysaa la yidhi mo.
Meeqo?
150.
Maxaa lagu hormariyey?
Adiga lacag $50 waa laysiiya, laakiin ka badan maan laysiin.
Dadka oo kula kulmo Hilwaayo kula kulmeen labada nin meesha ku qoran maxay ahaayeen?
Shabaabay ahaayeen.
Magacood?
Ma aqaan aniga magacooda, niman hubaysan oo afku xiran yihiin oo bastolad watay ahaayeen.
Arrinta sawirada la qaadayo iyo qaraxi koowaad sheekadooda bal nooga, maxay tahay sawirada qaadaysa, maxay ahaayeen Oo aa sheegtay.
Sawirada?
Haa.
Sawirada meel dhaawacay iyo meydkii laga qaaday oo jinga duntaay aadama aan sawir ka qaaday.
Haye, qaraxi koowaad waay.
Qaraxii koowaad waaye, anaga goobjoog ayo ku sigdhaba.
Haye, sawiradaas yaa u diray?
Macnaha qof u diri mayn aniga, macnaha Facebookna iska dhigo meesha war ugu baabaabisaan idhaay ahayd, waxba kala dana kama lahayn.
Maxaa kuu baxay dood aad dhegeysatay meeshaan? Maxaa kuu baxay? Maxkamadda maxaa ka codsee?
Sifaalaha sharciga fududeeyana, garsooraha iyo guddoomiyaha maxkamadda uu ii fiirshana waan u baahana. Waa mahadsantihin.